Yurub Colaad Cali waa hooyo curyaan ah ku dhibaataysan mid ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Shacabka ee agagaarka maxkamadda sare. Hooyo Yurub waxa ay bulshada Islaamka ka codsanaysaa inay si weyn u soo garab istaagaan iyadoo lagu jiro 10kii dambe bisha barakaysan ee Ramadaan. Hooyo Yurub, marka laga tago caafimaadkeeda oo la sheegay in aan halka waxba lagaga qaban karin maadaama lugaheedu jajaban yihiin, ayaa xaaladaasi waxa usii daristay nolosha oo ku adkaatay iyadoon haysan nolol maalmeedkii. Hooyo Yurub guriga ay degan tahay iyo halkan ay ku jirto ma laha. Ummadda Islaamka waxay ka codsanaysaa in ay soo garab istaagaan si dhakhtar dibadeed loo geeyo, nolosheedana looga warhayo si ay u hesho nolol maalmeedka. Hooyo Yurub ayaa iyadoo la hadlay, Hooyo Yurub oo la hadlaysa bulshada Islaamka ayaa waxay tidhi:
Allahuma salli calaa Maxamed sayidina amuuranaa. Waxaan ku jiraa xaafadan Shacabkii maxkamadda agteeda. Yurub Colaad Cali baa la yidhaahdaa. Waan iska duruufaysnahay. Ninkaiga mas-uulkahana wuu dhintay, anna curyaamad baanahay. Caguhu way i jaban yihiin. Dabadda mooyaane dalka waxba lagaaga qaban maaya baa la yidhi. Cid alaaliya cida qaadana ma haysto. Ilaahay darkii dal iyo dabadba inaa iga soo gurmataan baan rabaa. Ubadna ubad dad waaweyn oo dubadkii waaweynaa way iga tageen. Dad waaweyni way joogaan magaalada, shaqana kuma lihi. Markaa ubadna anigu imakaan haystaa ma jirto. Sidaydaa aan imaka u ahay ayuun baan ahoo Ilaahay dartii ayaan halkaa u fadhiyaa iyo ummadda Ilaahay. Marka waxaan doonayaa in laysoo gurmado. Dabadda ayaa layidhi waa laguu qaadaya, aniguna waxba ma haysto. Caguhu way meyd, cidi biilisaa ma jirto. Aad baan u duruufaysnahay. Wax laliya waxaan haystaa ma jirto. Quraac baanan haysan oo qadaanan haysan oo dhaqaalaanan haysan. Ilaahay dartii wixii igu qabtay, Ilaahay dartii oo ha igu soo gurmadeen oo waxay keeneen waxaa laygu geeyo dhakhtar. Ilaahay dartii dhakhtar wax laygu geeyo ayaan ummadda Islaamkaa ka codsanaya iyo.